Dadkayagii waxaaba lagu shubayba ya Maraykan baa dilay, Maraykan baa dilay, Maraykan baa dilay, Maraykan baa dilay, maabasniki Maraykan baa sheegtay. Horta reerkana waa reer demanti ayagoo dhamme. Qabiilka aan ka soo jeedaa waaba dhammaantoonba, waaba dhamantiba wax la dhaho. Maskaxdoodu, xusuustooda waa inaad dib u soo celisaan, adeer. Waa kow. Waxaan ka hadlayaa Puntland. Horta waxay isku difaacaysaa wax allaale waxay isku difaaci karto. Mar Maraykan bay odhanaysaa waa dilay, mar waxay odhanaysaa Yuhuud baa dishay, mar waxay odhanaysaa, sababtoo ah qaabku markuu san FBI da Maraykanka dadka la dilo xitaa lama sheegoola. Horta sidee wax u taqaanin? Puntland maxay u tacsiilaynaysaa? Puntland ninku dilay har ma kuu jiidaa? Waa su-aal. Qofku dilay har kuma jiido. Ma qofku dilay oo, maxaan ku rahdaa, dhibaato idinka dhexaysay oo colaad idinka dhexaysay, waddankayga dahabka guran maysid, ciidan geysan maysid. Horta maxay isku dagaaleen? Allah u naxariista nabadoonka iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Ilaa Boosaasay wada joogeen, airportka bay ku wada shireen laba jeer. Waxay isku dagaaleen ciidankan maanta dhibaatadu ka taagan tahay ee hadda Baran jooga. Hadda dagaal Baran ma ka dhacayaa? Nin ma lagu dilay? Saddexna dhaawac ma tahay? Wixii uu suldaanku ka digay, nabadoonkay uu ka digay wey, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi ciidanka halkaa ka daahageyn, intaasuna u dhintay oo ku godgalay. Kow, waxa weeye dowladda Puntland haddaanba dhinacaan u eegno, dowladda Puntland miyana maamul ahayn? State miyana ahayn? Waa state ka tirsan Soomaaliya. Idinku Puntland maxaa u taqaaneen? Idinku Puntland waxaa u taqaaneen Somaliland oo kale. Waa hooyada federaalka Puntland, iyadaa dowladda federaalka stateyada ka tirsan weeye. Stateyada ka tirsan marka muxuu sameeyaan? Ninka Siciidani la dhahaa maalintuu Calmiskaad ee uu galayay wuxuu bilaabay barnaamij la dhaho Onkod iyo Hilac. Wuu soo gabagaboobay Onkod. Onkod baa la oran jiray. Wuu hadlay, codkaas ii soo raadi kabta Ruushow. Wuxuu yidhi waxa ku mid YouTubekan gelaya anigana. Wuxuu yidhi waxa ku xigi doona Calmadow barnaamijkeeda oo la dhaho Hilaac. Soomaali Maxamedey laysmaha majra habaabiyo. Wuxuu yidhi waxa ku xiga Hilaac iyo Calmadow baa ku xiga. Wuxuu yidhi halkaas waxa waaye waxaa ku jira argagixiso. Horta Deni maalinta uu hadlay oo ciidanka u khudbadaynayay buu horta calaamadsaday dhulkan inuu cid ku dilo. Ee hadda dee xilli uu calaamadsaday maaha. Muxuu sameeyey? Ciidan buu geystay. Haddana qofku markuu ciidan geysto magaaladii aad deganayd, wuxuu doonaa buu samaysan karaa. Annaga marxuumkayagu wuxuu u tegey waa dahabka dheemanta waddankayaga ku jirta, waa saldhigga Laasqoray. Kow, inaadan saldhig ciidana ee Imaaraadka aan laga dhigayn magaalada Laasqoro waa kow. Inaan laga dhigayn xero ciidan magaalada Baran. Wixii uu ka digaayay baa maanta dhacay. Alla janno iyo raxmaha hala siiyey. Sababta wuxuu yidhi ciidankaas hadday magaaladeena tagaan, dee waxaynu noqonaynaa meel fooda ah. Meeshaan bayna ka noqonaysaa ciidanka, waxa weye xero ciidan bay noqonayna. Tii baa maanta dhacday. Bal hadda day, anigu waxaan ma keenin, taariikhdu iyada iskeenaysa. Maxaa dhacay marka? Siciid Cabdilaahi Deni muxuu sameeyey isaguna? Wuxuu sameeyey markiiba, wuxuu sameeyey haddana gobolka Ceelbuh, degmada gobolka Sanaago Ceelbuha, markiiba wuxuu u magacaabay degmo. Bal hadda day, anigu waxaan oo dhan ma keenin, laakiin taariikhdu iyadaa iskeentay. Degmo u magacaabay, haddana ciidan buu geeyey, haddana gantaal baa lagu riday. Bal Soomaaliyay, idinkaan idin weydiiyey, Ilaahay baan idinku dhaashay, intaasaa igu daawanaysaane, bal waxaan oo dhan anigu maanaa keenay? Soo umuur Ilaahay uu isagu leeyahay maaha oo siyaasad fashila, so siyaasad fashila oo banaanka taal soo maaha? Waxay ku leeyihiin wuu dili karay, Boosaasuu joogay. Siciid Cabdulaahi Deni ma dili karin nabadoonka, mana xiri karin. Anaa idin sheegayay. Wuxuuna Boosaas ugu xiri karin oo ugu dili karin baan idin sheegaya. Wuxuu ahaa nin mandaqadan ciidan iyo calafba haystaa, nin rakada mayo buu ahaa. Hadduu Boosaaso xiro, gelin kuma jirin jeelka. Hadduu dilana, markiiba Boosaaso fooda ka dhici lahayd. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu yidhi si adna waxaan u xalaashatid, sidaad u xalaashatid buu yidhi, macdantan iyo dahabkan meesha sideedaba report waa inaad gudbisaa. Siciid Cabdulaahi Deni markiiba report buu diray. Reportka uu dirayna wuxuu ahaa reportka uu diray inuu ninkaasu yahay argagixiso. Reportka waxaa jooga hay'adda la dhaho BSF Boosaaso, Jabuuti saldhigeedu yahay. Waxaa jooga BMF la dhaho Imaaraadka. Waxaan oo dhan maxay ka shaqeeyaan? Waa sirdoonka Puntland. Dani xitaa lama soo xidhiiraan, message baa loo soo diraa, Jabuuti looga soo diraa, markaasay shaqadooda qabsadaan. Niyahow, annaga waxa waaye dadka la waalayana ma nihin. Nabadoonkayaguna waxa waaye Allah u naxariisto. Dee waxa weeye dowlad iyo system baa naga dilay. Qabiilka xitaa ma jirtan, annaga nagama dilin. Systemka noocu doon hadda maxkamadaha leh.
Ee afhayeenada madaxtooyada leh, ee madaxweynayaasha leh, annaga dilay nabadoonkayagii. Sirdoonka Puntland uu ka mid yahay ayaa dilay. Sirdoonka ninka booliiska ciidanka sirdoonka Puntland miyuu hadlay? Ilaa Puntland sirdoon bay leedahay, ciidan taliyo booliis bay leedahay. Miyuu hadlay? Miyuu yidhi maxaa ka dhacay gobolka Sanaa, degmada Ceelbu waxa ka dhacay waan ka xunahay, baaritaan baan ku jiraa, miyuu yidhi? Waa su-aalaan idin weydiinayo. Ma odhan de. Afhayeenka madaxtooyada miyuu hadlay? Miyuu yidhi dalkayga waa lagu soo duulay Puntland? Ya ee waxa weeye diyaaradan xitaa diyaaradaha heehaabaya.
De maya, ugaslama su-aashaas weydiinta mudan baa waxay tahay inadeer haddiiba dowladda federaalka Puntland oo jaanis heshay miyaa inadeer xitaa lafaha nabadoonka ee aas qaran u samayn lahayd oo calankay dejin lahayd, cambaaraynta iyo qayladaas qabsan lahayd be? Ila waynu ognahay nin tacsidii inaadeer uga masuugay. Ninkii eeg, ninka dilay waa la yaqaan, waa ninka u tacsiyeyn waaye. Allah u naxariisto nabadoonka, Ilaahay ha u naxariisto u quuri waaye. Shalayna wuu la shirayey, wuu isla sawirayey, wuxuu lahaa suldaan ii kaalaya, nabadoonna u yimaada, macsuumaad buu fidinayay. Maantana tacsidii buu inaadeer uga masuugay. Ilaahay ha u naxariisto. Bal ka sheekaynaad soo ninkaas ma dilin.
Marka walaale, horta dadkaygu waa dad wax bartay. Nin baa jira, xitaa waxaa jira laba wiil iyo gabar baa jira u shaqeeya hay'adda sirdoonka ee waddanka Maraykanka. Annaga xitaa wararka aanu hayna ee familiga inaanay Maraykan boo shaqo ku lahayn. Waxaan diyaaradda ay ka kacday ee degtay suldaankayaga inay Boosaas ka kacday, Boosaaso inay ka kacday oo airportka ay ka kacday, halka ay ku duqaysay. Macnihii meeshaan walaal de haddii qofku iska hadlaayo oo leeyahay waan hadlaaya oo qabiil baan difaacaya, annaga qabiil haddeeraan qof walba ma jirtana haddaan wax ugu celinaya. Annaga qabiil waxma nagama dilin. Annaga system dowladnimo ah baa shaatigiis iyo madaxweynaha Puntland baa saxiixay oo ka mas-uula waddankayaga. Diyaaradaha haddeer saxiixaabaya isagaa soo geliyey. Fiiri haddeer walaale, Galmudug oo kale, ninka la dhaho Galmudug ama Koonfur Galbeed, haddii shacabkooda wax loo geysto walaal oo gacmo shisheeye soo galaan, miyana hadlayn walaal? Dani waxaan ku haysanaa wuu aamusay walaal, iyo shacabka iyo dowladdiisaba ma uu oran aniga shacabkaygii baa la duqeeyey, diyaaradaada kor wareegay. Haddeer saacadda diyaarad baa kor maraysa haya Ceelbe. Xilliga aan kula hadlaayo saacad ka hor, Ilaahay baa ku dhaarta, waxaa laga soo sheegay waaba soo bateen diyaaradda. Awal labay ba ahaayeen, waxay marayaan mid bay ahaayeen, hadda saddex bay marayaan. Ka sheekay. Marka sidee baa annaga nooga dhaadhicin kartaan? Sidee bay ummaddan annaga Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, annaga siyaasadan macaangegnimada ee doqonnimada leh ee idinka iyo idinka dhexayn jirtay wal idinka Dani iyo Xasan Sheekh ka dhexaysa ee maxaan ku dhahdaa xildoonka ah, ee xildoonka, ee lacagdoonka, ee oohinta ah. Haddeeraan idin faraya aniga systemka Puntland baan u sheegaya siyaasadan oohinta ku salaysan. Xasan Sheekh, dadka u ooyaya, lacagta u ooyaya, iyagu xil bay u ooyayaan. Iyagu fiiri, reer Puntland waxay ooyayaan xil uu siin waayey dowla Xasan Sheekh Maxamuud, lacag uu ka xayiray bay u ooyayaan. Oohintoodii bay waxay ku qarinayaan oohintii dowladda, oohintoodii bay annaga dhimashadayadii ku qarinayaan. Iyo maxaa Dani wuxuu geystay bay Xasan Sheekh annaga waxay leeyihiin Xasan Sheekh maxaa naga galay? Xasan Sheekh dowladda Soomaaliya Xamar buu degaya, Muqdisho degaya. Ninkii cabasho ka rabaa, haddaad lacag ka rabtaan ama xilal ka rabtaan, ordaya aada oo u ooya. Annaga oohin kuma qarin kartaan idinkoo xil doonaya, idinkoo xil Puntland ka doonaya, idinkoo xil ka doonaya dowladda federaalka iyo birmale Xasan Sheekh, idinkoo xil ka doonaya, annaga nooma soo ooyi kartaan. Halka oohin halka lama soo
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Reer maxaa dhegeysanaysaan?
Umuud
War miyaa xishood maxaa
Wanow naga deg.
Ooyaya.
Reebadiyo, reebadiyo.
Idinkoo ooyaya, fiiri, waa ooyaya, waa kuwaas, waa ooyayaan. Xasan Sheekh bay waxay u ooyayaan. Xasan Sheekh haddaa la ooyaysaan, haddaa u ooyaysaan, orday aadaday. Annaga Xasan Sheekh baana la dhahaa, annaga Warsangeli baana la dhahaa, annaga gobolka Sanaag baan taganay, annaga suldaan baa naga maqan. Waryaara, waryaara, annaga xilna ma doonayno, lacagna ma doonayno. Dhiiggayagii suldaankayaga hilbihiisi baa maanta la aasaya cadcada. Fiiri, hilbihii suldaankayaga oo cadcadaa maanta la aasaya, waryaara. Markaasay waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh baa dilay Xasan Sheekh. Waryaara, yaa waxaa loogu sheekeeyaa annaga oohinta iyo baraarta iyo siyaasadda idinka iyo idinka dhexaysa iyo dowladda federaalka idinka dhexaysa ha nagula soo duldhicinina waryaara. Annaga oohintiina iyo ilmadiina iyo doofkiina ha nagula soo dhulcinina. Haddaan idin sheegaya, nafar kastoo majeerteena waxaan u sheegaya oohinta iyo ilmada oo idinka keenay Xasan Sheekh ya ee idinka keenay ah yar iyo weyn aad ku ilmaynaysaan ee aad ooyaysaan, annaga ha nagula soo dulcinina waryaara. Hilbahayaga maanta 3da galabnimaa la aasaya. Annaga meydkayaga waxa weeye gantaalada uu Dani nagu dhiftay kuma qarin kartaan waryaara. Anuu haddana idin leeyahay, kuma aydan qarin kartaan. Oohinta meel kale la aada.
Oo u ooya dhulkaa kale u ooya. 40 nin ee giftiga u diraaniin ee tuugsatada aan halkan fariin baan ugu diraya. Waxaa jira Warsangeli badan oo tuugsada gifti loo diro, waryaara, oo afka ku hadla ma jirteen baa jira. Waayo waa qof baahan. Annaga waxaan idin leenahay waa isku tuubanahay shacabkayga Warsangeli meel kasta aanu joogno dal. Laakiin waxaa jira dhowr nin oo tuugsadayaal oo qolalka Majeerteenka ka tuugsada, qolalka Majeerteenka kuwa ka tuugsada, ya kuwa ay lacag soo siiya haydin hadleene. Laakiin oohinta iyo duufka iyo ilmada dowladda Xasan Sheekh idinka keentay, oo maxaan Xasan Sheekh uu idinka keenay, Xamse Cabdi Barre uu idinka keenay, iyo balambalka annaga hanugula soo dullicinina. Mar kaliya idinka ooyaya oo Xasan Sheekh ka hadli karo ma arki karo. Nacalla aragina ku yaal waa salaamaya.
Waayahay, landheer.
Nayaa dhegeys, waranaa ku soconaya. Nayaa dhegeys, waa
Inaad ermuud inoo gal sharafay. Haddaad soo gashay inaad hadda inoo gal siidaa jana galow, inaad waan ku siinaya inaad ermuud inoo gal. Haddaad soo gashay inaad ermuud inoo gal, waa lagaa soo horeeyey. Siidaa jana galow, waa jana galow, ma joogta sidaasi?
Ha, waa joogaa, waa joogaa saaxiib, waa joogaa. War waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Iyo topiga dabcan meelo badan baa hadda lagu dhufanayay, topic qoran oo gaarana ma jiro, laakiin waa falaqo guud. Laakiin intaa unbaa fikirkayga ku darsanayaa. Iyo suldaanka ninka la yidhahda, nabadoonkaas iyo caaqilkaas jamiic xuma Allaha siiyo, waa ina ka wada dhintay. Caaqilkeenna iyo iisamkeenna buu ahaa. Dee qaabku u dhintayna wixii shalay ka horreeyey mugdiyo badan baa ku jiray, laakiin dee shalay wixii ka dambeeyey meel buu aaday, qolaana adigu tiri gacantayadu ku baxay. Inkastoo dee hadda cidda dishaa la helay, laakiin sababtii loo dilay, sababtii loo lama hayo weli. Ciddii dishay waa la aqooday.
Sababtii ma la helay?
Yaa.
Sababtii loo dilay ma la helay?
May, dee sababtii waa iyada wax hadda baadi waa ku lagu jiro dabcan.
Waaya, jana galow, siyaasi, waxaan ku weydiinayaa maadaama aad aad ula socoto arrimaha, waxaa jiray nabadoonnada, aqoonyahanka iyo eliidka iyo ururada bulshada reer Maaqir ay ku codsanayeen in nabadoonku cadaalad helo, ciddii dishayna maamulka Puntland ay caddeeyaan iyo diyaaradaha ciddii iska lahayd. Maba xuma oo diyaaradihii Maraykan baa qirtay, laakiin nabadoonka informationka lagu dilay yaa bixiyey?
Nigu su-aashaada haddaan dul istaago, nabadoonka cidda dishay waanu isla garanay oo iskuma hayno. Maraykan baa dilay, laakiin sababtii loo dilay weli mugdi baa dul taagan.
Waaya, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ninka la yidhaahdo Jana Galow, waxaa jirtay nabadoonka Ilaahay u naxariistay daqiiqadihii la dilay, isla daqiiqadihiiba dadkii ugu horreeyey, labadii qof ee ugu horreeyey ee baraha bulshada ama social bulshada waa iskugu timaado, baraha bulshada iskugu timaado, warbixinta kusoo gudbiyey waxay ahaayeen laba qof oo reer Puntland ah, waa Generaal Ayub ninka la yidhaahdo iyo Jibriil Qoobey. Labaduba warbixintooda waxay ku qoreen Africom baa duqooyin ku dishay qof argagixisa ama argagixiso, dad gaari argagixiso waday duqooyin kula eegatay. Waaya.